Sidoo kale wuxuu daay daayinka dhiga degalkii aqoonto.
Halkaa iga dambaysa asxaabtu waa meel loogu talagalay in markaad gaari raacaysa ama basad raacaysa waad ku sugi karto.
Dadkii layga beere dabku iigu yaalle isku diirahayno, inkastoon daldheel jiray dushaanigala joogi, inkastoon daldheel jiray dushaanigala joogi. Marka hore salaan diiran derajiyo maamuus leh, dadkaygoo guddooma guddooma dulahaan guddoonsada. Marka hore salaan diiran derajiyo maamuus leh, dadkaygoo guddooma guddooma dulahaan guddoonsada. Dadkaygoo guddooma guddooma dulahaan guddoonsada. Marka xiga darankayga dahaan ka qaade tiridhabay waxaad tahay darmadii ogaaskiyo degma nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay tiridhabay degma nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay tiridhabay dalxiiskaad ku wacan tahay. Marka xiga darankayga dahaan ka qaade tiridhabay waxaad tahay darmadii ogaaskiyo degma nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay tiridhabay degma nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay tiridhabay dalxiiskaad ku wacan tahay. Tiridhabay sidoo kale wuxuu daay daayinka dhiga degalkii aqoonto, sooyaal daaweyn iyo taariikhda dahabka.
Asxaabta qaaliga, meel aad u qurux badan ayaan iminkana geli doonaa, aad u qurux badan, waa Cali Birra. Cali Birraan galaynaa, nala socda.
Magaalada Dirdhaba ayaa si tartiib tartiiba uga baxaysa gacanta Soomaalida. Dirdhaba oo ah ismaamul magaalo oo federaalka toos u hoos tagda, dhanka kalena ah caasimadda labaad ee dalkaasi Itoobiya, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqatay mid laga faramarorsanayo Soomaalida. Maayarka magaalada Dirdhaba, Jawaar Khadiir, ayaa bilaabay qorshayaal ishuwan oo looga soo dhaadhiciyey dhanka Oromiya, kuwaas oo uu si tartiib tartiib ah u hirgelinayay. Dhulka danta guud waxaa qasab noqotay in looga faa'iideeyo ganacsato Oromo ah, kuwaasoo mashaariicyo waaweyn ka fulinayay iyagoo laga ilaalinayay Soomaalida. Magaaladii oo ku sii fidaysa dhanka Soomaalida, gaar ahaanna degmada Shiniile, ayay mashaariicyo waaweyn ka bilaabeen inay ka hirgeliyaan dhankaasi. Dhibaatooyinka uu Jawaar ku riixayo Soomaalida waxaa qayb ka ah dhammaan waxa uu ka ilaaliyey magaca cunsurka Soomaaliga, meelihii aasaarta iyo dhaqanka, madxafyada, cusbitaalada, garoomada, ha noqoto diyaarado iyo garoonka kubadda cagtaba, magacyada wadooyinka iyo wixii la mid ah, kuwaasoo dhammaantood ugu wanqalay qoomiyadiisa Oromada. Fanaankii Oromada ah ee dhowaan geeriyooday waa Cali Biira, Afranqallo, Afreed iyo magacyo kaloo badan oo lagu maamuusayo xubno taariikh ku dhex leh qoomiyadda Oromada ah ayaa loogu magac daray meelo aad muhiim u ah oo ku taalla Dirdhaba. Dhibaatooyinka kale ee laga soo sheegaya ayaa ah in magaalada shantii sanaba ay qolo si isdhaaf ah ula kala wareegaan xilalka, sida Soomaalida iyo Oromada. Kalkaani waxaa la joogaa waa xilligii Oromada ay talada maamuleysay oo waa gabaabsi, waxaana la filayaa in sanad iyo bar ama 2 sano kadib uu xilka ka wareego, islamarkaana Soomaalidu ay la wareegaan talada. Soomaalidu waxa ay oola shaqeeyaan si hagar la'aan ah, iyagoo fulinaya dan kastoo ay leeyihiin, islamarkaana amniga iyo isdhexgalka qoomiyadaha aad u dhowra. Balse xilliga ay talada ka ceen wareegto Oromada oo Soomaalidu la wareegto, shantaasi sano Soomaalida waxa ay ku dhammaystaan fawdo iyo isku dhac qowmiyadeed, iska hor imaadyo, dibadbaxyo iyo dhibaatooyin ay markaasi abuurayaan dhinaca kale ee Oromada.
Asxaabta qaaliga, sida aad u jeediin, 3 saaco iyo bar waxaan dhex socdaa un dhir Afarta dhinac bay iga xigtaa. Saa imika baad ujeedin, afarta dhinac waxaa iga dhir aad u qurux badan. Magaaladani waa magaalo aad looga shaqeeyey. Run ahaantii dhulka Itoobiya oo dhan qaybo badan oon marnay waxa weyn aad baa loo dhisay oo loo qurxiyey, maasha Allah baa laga dhigay. Soomaalidu intay isdilaysay dal deriskeeguna u dhismayey. Waan islaamina la socda.
Dadkii layga beere dabku iigu yaalle isku diirahayno, inkastoon daldheel jiray dushaanigala joogay, inkastoon daldheel jiray dushaanigala joogay. Marka hore salaan diiran derajiyo maamuus leh, dadkaygoo guddooma guddooma dulahaan guddoonsada. Marka hore salaan diiran derajiyo maamuus leh, dadkaygoo guddooma guddooma dulahaan guddoonsada. Dadkaygoo guddooma guddooma dulahaan guddoonsada. Marka xiga darankayga dahaan ka qaade, Diridhabay waxaad tahay darmadii ogaaskiyo degma nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay Diridhabay, degma nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay Diridhabay, dalxiiskaad ku wacan tahay. Marka xiga darankayga dahaan ka qaade, Diridhabay waxaad tahay darmadii ogaaskiyo degma nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay Diridhabay, degma nabadi taallo, dalxiiskaad ku wacan tahay Diridhabay, dalxiiskaad ku wacan tahay. Diridhabay sidoo kale wuxuu daayinka dhiga degalkii aqoonto, sooyaal daaweyn iyo taariikhda dahabka, diiwaanka diiwaankaad ku qoran tahay Diridhabay, Diridhabay, diiwaanka diiwaankaad ku qoran tahay Diridhaba. Diridhabay sidoo kale wuxuu daayinka dhiga degalkii aqoonto, sooyaal daaweyn iyo taariikhda dahabka, diiwaanka diiwaankaad ku qoran tahay Diridhabay, Diridhabay, diiwaanka diiwaankaad ku qoran tahay Diridhaba. Waxaa iigu fiilan deeq.